Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Socdaalka madaxweynaha ayaa la sheegayaa inuu qeyb ka yahay sidii xal loogu heli lahaa muran ka aloosan maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Shirkii ka soconayay magaalada Kismaayo ee dib u heshiisiinta gobolada Jubbooyinka ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo. Magaalada Gaalkacyana waxaa lagu soo bandhigay maxaabiis la sheegay inay qeyb ka ahaayeen kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ay soo qabteen ciidamada maamulka Galmudug. Qaramada Midoobay ayaa waqti kordhin u sameysay xafiiska UNSOM ee Soomaaliya. Qodobada caalamiga ee warkeenana waxaa qeyb ka ah booliska dalka Faransiiska ayaa waxa ay sameeyeen howlgal ka dhan ah argagixisada, iyagoona gacanta kusoo dhigay nin la tuhmayo inuu qorsheynayay in weeraro argagixiso uu ka fuliyo waqooyiga magaalada Baariis. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Sidoo kale wararkeenna waxaad kula socon doontaan wararka UK iyo waryaheena Saalim Salaad Orees. Haatee aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Socdaalka madaxweynaha ayaa waxaa la sheegayaa inuu salka ku hayo sidii xal loogu heli lahaa muranka aloosan maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wariyahayaga Maxamed Qadar Cabdulla Social ayaa warbixintaasi magaalada Beledweyne nooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa duhurnimadii maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku weheliya wasiirka amniga gudaha Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka batroolka, wasiirka dhallinyarada, xildhibaano ka tirsan baarlamanka iyo mas-uuliyiin kale. Wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Beledweyne kusoo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo in muddaha ku sugan magaalada Beledweyne, maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha AMISOM, kuwa dowladda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo soo gelbiyey xarunta maamulka gobolka, halkaas oo kulan kala qaatay wasiirro ku sugan magaalada Beledweyne ee maamulka gobolka, kan degmada Beledweyne iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Markii uu soo gabagaboobay kulanka ayaa waxaa shir jaraa'id xarunta maamulka gobolka ku qabtay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Daawud Aweys, isagoo ka warbixiyey ujeedka safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waad mahadsantihiin. Maanta waxaa halkan soo gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka safarka waxa uu yahay amaba uu qayb ka yahay dadaalada dowladda federaalka oo madaxda sare ay horkacayaan ee ku aadan in la xaqiijiyo in labadan gobol ee Shabeelle Dhexe ee Hiiraan ay samaystaan maamul ama dowlad goboleed loo sameeyo. Dadaaladaasi meel fiican ayay marayaan, waxaana filaynaa in goordhow la gudageli doono dhammaystirka howlahaasi muhiimka ah ee ku aadan in labadan gobol ee Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe ay samaystaan maamul. Sidaad ogtihiin, maamulku waxa uu muhiim u yahay arrimaha nabadgelyada, arrimaha dhinaca amniga, arrimaha dhinaca horumarka. Haatan sidaad la socotaan, dagaalo ayaa ka jiray deegaanada Puntland iyo Galmudug. Intuba maamulada halkaasi ka jira waxay ku guulaysteen in ay cadowga ka adkaadaan, waxaana taas sabab u ah jiritaanka maamulka halkaasi ka jira. Dowladda federaalkana way u fududaatay in ay maamuladaasi kala shaqeyso sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa, maadaama maamuladaasi ay yihiin kuwa isku xiraya dowladda dhexe iyo deegaanadaasi halkaas ka jira. Hawshaasi ayaa ugu weyn waxaa madaxweynaha u yimid. Soomaaliya waxa ay kasoo baxaysaa marxalad colaadeed, waxa ay kasoo baxaysaa marxalad khilaafaadyo kala duwan. Waa nidaam cusub nidaamkan federaalka ee Soomaaliya haatan ay qaadanayso. Mar walba oo nidaam cusub la isku dayo in la hirgeliyana, waxaa laga yaabaa dadku in ay isku fahmi waayaan amaba ay ku noqoto qaabkaasi qaadashadiisa in xoogaa muran uu dhex maro. Laakiin micnihii ma aha in dadku ay guud ahaanba kala tegsan yihiin. Waxay u baahan yihiin kelin la siiyo muddo ay ku wada hadlaan, dowladduna ay gacan ku siiso in ay wadahadladooda miro dhal noqdaan. Waad ogeed Galmudug markii la dhisayay dowladda dadaalka ay ku bixisay, dhowr jeer madaxda qaranka waa ay tageen. Koonfur Galbeed si la mid ah, Jubbaland markii la dhisay dowladda dadaal noocaasa ayay gelisay.
Shabeellaha Dhexe Hiiraanna kama duwana. Muhiimadda ugu weyn ee la doonayana waxa weeyaan in la helo isku xir wanaagsan oo horumarka iyo danta dadka degan gobolladani loo heli lahaa, maadaama maamulka marka la helo uu noqonayo isku xirka amaba aasaaska horumarka la doonaya in la gaaro, ha noqoto dhinaca nabadgelyada, ha noqoto dhinaca dhaqaalaha, ha noqoto dhinaca in waxa laga qabto dhibaatooyinka dadka soo darsa. Arrimahaas ayaa ugu waaweyn ujeedka dowladdu ay ka leedahay inay dhiirigeliso in maamulada ay hana qaadaan, ay noqdaan kuwo shaqeeya, dowladdana markaasi ay kaalinteedii qarannimo ka soo baxdo amaba ay u fududayso dowlad goboleedyada iyo maamulada baahiyada markaasi ay qabaan ay soo gudbiyaan.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Xaflad loogu dhawaaqayay qalinjabiyaasha iyo sidoo kale aas-aaska sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay dugsiga Banaadirson ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Haddaba xafladdaasi waxaa ka qayb galay wariyahayaga Haashim Malaaq oo warbixintaani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Xafladan oo si ballaaran loo soo agaasimay islamarkaana ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah mas'uuliyiin ka kala socotay maamul goboleedyada dalka, maamulka iyo macallimiinta dugsiga Banaadir Zone iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Ujeeddada xafladda ayay ahayd ku dhawaaqidda dhismaha naadiga qalinjabiyaasha iyo sanad guurada 10aad ee dugsiga Banaadir Zone ee ka soo wareegatay tan iyo xilligii la aas-aasay. Waxaa ugu horeyn madasha ka hadlay Cabdalla Cabdalla oo ka mid ah macallimiinta dugsiga Banaadir Zone. Waxa uu ka warbixiyey ujeeddada xafladan loo qabtay iyo dhismaha naadiga qalinjabiyaasha.
Naadi ay leeyihiin qalinjajabiyaasha dugsiga Banaadir Zone inta ka qalin jabisay ama ka qalin toosisay dugsiga sare. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in dadkii ka soo qalin jabiya dugsiga intaa kadib waxay goosteen ama go'aansadeen in ay sameeyaan isu tag si ay cududooda iyo maskaxdooda ay u mideeyaan, waxna u taraan bulshadooda ayagu ay ka mid yihiin. Waxaan rajaynaynaa ardayda qalinja dugsiga ka qalin jabisay ee ayagoo shahaadooyin sare sameeyey, bulshadana meelo sare uga jira, isu tag sameeyey, u gogol xaaraya dadka tobanaanka sane ee boqolaalka sane ee soo socota soo qalin jebinaya inay dalladaasi soo wada galaanna, ayagana si gaar ahaan ugu mahad celinaynaa. 10-ka dufcadood baa waa mahad celinaynaa.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay agaasimaha wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiintii lagu casuumay xafladan oo dhankooda ka hadlay. Waxa ay sheegeen waxqabadka dugsiga Banaadir Zone inuu yahay arrin lagu farxo, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay jeclaadeen waxbarashada oo sanadooyinkii dambe sii kobcaysay.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin aan u soo jeedinayaa anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, xafladan aadka loo soo agaasimay ee quruxda badan ee uu soo agaasimay ama uu soo diyaariyey iskuulkan ama associationkan la yidhaahdo Banaadir Zone, oo isugu jira xaflad soo dhoweyn naadi la aasaaso halkaa ku qoran. Waan soo dhoweynaynaa, waan u hambalyeynaynaa dhammaan ardayda hore uga aflaxday iyo kuwa hadda ku jira intaba waan u bogaadinaynaa.
Naadigan waxaa ku midaysan, sida aan dareemi karo, ardayda hore uga qalin jabisa dugsiga iyo kuwa hadda dhigta iyo kuwa soo socda, macallimiinta, maamulayaasha, macallimiintii hore iyo kuwii dambe iyo saaxiibada oo dhan iyo waalidiinta ayaa ku midaysan naadiga, oo dhammaantood yeelan doona categories gaara sida lagu yaqaano mu'asasaadka waxbarashada.
Ugu dambeyntii waxaa goobta looga dhawaaqay dhismaha naadiga qalinjabiyaasha oo ay ku midaysan yihiin ardaydii ka baxday dugsiga Banaadir Zone iyo kuwa hadda dhigta.
Naadigii maanta aan meesha xafladiisii furitaankiisiina waa noo furan yahay. Xarunta iskuulkanu si ku meel gaar uga shaqeyn doona insha Allah. Waxaan ugu talagalnay bilaha inta badan jaamacaduhu iyo ay fasaxa yihiin in doorashadiisa ay dhacdo. Doorashada ka hor waxaa ka horeysa in laisdiiwaan geliyo oo dadka ka mid noqonaya ay isdiiwaan geliyaan. Diiwaangelintana waa inoo furanta insha Allah, laga bilaabo maalinta Sabtiga dhammaan waa iswada diiwaan gelinaynaa.
Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable, Muqdisho.
Ciidanka daraawiishta gobolka Karkaar oo howlgallo ka fulinayay maalmihii u dambeeyey deegaanka Qondheed, gaar ahaan Toga Ciin, halkaasoo qeybo ka mid ah firxadka kooxda Al-Shabaab ee ciidamada Puntland kula dagaalamay Toga Suuj oo gaaraya 18 inay gaareen. Dagaal ayaa dhex maray ciidanka iyo kooxdan ka tirsan Al-Shabaab, waxaana lagu soo qaqabtay dhammaan raggii gaaray aagga Bandarbayla ee ka tirsan xarakada Al-Shabaab, halka ciidanka daraawiishta dowladda Puntland ay kaga dhaawacmeen laba askari. Taliyaha qaybta gobolka Jaqanaf Yuusuf Muuse oo ku sugan jiidda dagaalka ayaa ka warbixiyey xogta rasmiga ee dagaalka ka dhashay.
Halkaan arkaysaan waa meeshii shalay ka dhacay dagaalku ka dhacay. Nimanka dhalinyarada aragtaan halka jooga oo 16 way ahaayeen, 18 ba ahaayeen, laba waa carartay oo meel baa lagu qabtay shalay. Hadda inta halka joogto waa 15 iyo mid dhaawac ah. 16kaasaan baanu haynaa, god bay galeen oo raggaas aragtaan rabaasan. Waxaan daba joognay soo kasoo daba lugaynay meel la yidhahdo Qabuuraha Qudheed, 65 kilomitir baan daba joognay oo luga. Shalay kowdii bar sideedii wax yar laa baanu shalay. Meel bay galeen. Xabaddan haddii istiraasinay waxba islama aanaan hareen yeelkiisa waxa weeye. Haddii laba ragun baa adkaan lahaa, Ilaahay waa la kala roonsiiyey. Nimanka dhalinyarada weeye, ciyaal yaryar baa ku jira.
Gudoomiyaha degmada Bandarbayla iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Siciid Caarshe oo hadalkiisa kaga dambeeyey ayaa ammaanay ciidanka difaaca Puntland iyo reer guuraaga oo ka qayb qaatay soo qabashada maxaabiistan.
Aad baan ugu mahad celinayaa ciidamada booliiska ee Puntland ee howlgalkan ka qayb qaatay iyo ciidanka daraawiishtaba iyo madaxtooyadaba iyo shacbiga reer Bayla, gaar ahaan dadka guurtada reer guuraaga iyo dhallinyaradaba, doorka shariifka ee ay ka qaateen sidii loo soo afjari lahaa cadowga Al-Shabaab.
Farxad bay noo tahay annagoo dhan howlgalkii la galay oo dowladda Puntland shacabkeeda ciidamadooda iyagoo isku duuban howlgalkii ay galeen ay ku guulaysteen. Qolyaha cadowga ah oo ku soo duulay gobollada Puntland cawaaqibkoodii waa la mariyey. Waan u jeednaa dhallinyaro yar yara waa la soo qalday. Ragga odayaasha ah inta wax fahmayaa waa in yar weeye. Isku duubni baa waxa lagu gaari karaa, meel kasta lagu gaari karaa. Dowladda Puntland iyo shacabkeeda ciidamadeeda qaybahooda kala duwan isku duubnida midnimadaa lagu gaaray, sideeda ha loo soo xoojiyo.
Intaasi kadib waxaa maxaabiista loo soo qaaday gudaha magaalada Qardho. Shacab aad u fara badan oo la dhacsanaa guusha ciidanka ayaa iskugu soo baxay gudaha magaalada iyo meel magaalada ka baxsan, waxaana gudaha magaalada ku soo dhoweeyey duqa degmada Qardho oo kelmado soo dhoweyn u badan ka jeediyay halkii soo dhoweyntu ka socotay.
Gaar u celinayaa ciidamada xoogga dalka oo runtii ilaa 2 maalmood ku howlanaa firxadkii ciidamadii hore oo lasoo afjaray firxadkoodii oo ku dhumaalaysanayay meelaha Dhalinbaar aagaagiisa. Aad baa ugu mahad celinayaa sida geesinimada ahayd ay u soo qaqabteen dadkii firxaday ee ka tirsanaa ciidamada Al-Shabaab. Aad baa ugu mahad celinayaa. Sida indhihiina ujeedaan, halka haddeer waxaa fadhiya 17 maxbuus oo laga soo ururiyey iyagoo firxad ah meelaha buuraha ah ee u dhow meesha la yidhaahdo Dhalinbaar soonaheeda. Iyadana waxaa xalay la keenay nin dhaawaca ayaa la keenay. Sidaa ujeedaan waa niman dhalinyaro ah oo yar yara oo lasoo khalday weeye. Iyagana waxaan rajaynaynaa in loo caqli celiyo ayaan rajaynaynaa. Inta badan 90% waxaa la oran karaa waa wax daadadu ka hooseyso 15, 16, 14, 10 baa ku jira. Waxaa safnaa dadweynihii magaalada Qardho oo runtii dareenkooda muujinayay ku aadan sidaa ay uga xun yihiin ama uga soo horjeedaan in carigooda ama dhulkooda ay soo galaan ciidamada Shabaab.
Maxamed Ciltire, Somali Cable TV, magaalada Qardho.
Shirkii dib u heshiisiinta ee Jubbaland ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo, iyadoona xiritaanka shirkaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Jubbaland. Siduu warbixinta warkaasi magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Saabir Cabduqaadir Honesty.
Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen siyaasiyiin, waxgarad, culimo awdiin, ururada haweenka iyo kan dhalinyarada iyo mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo kuwa heer qaran ayaa lagu qabtay hoolka shirarka Daawad ee magaalada Kismaayo.
Shirkan dib u heshiisiinta beelaha dega gobolada Jubbooyinka ee lagu soo gabagabeeyey magaalada tani Kismaayo ayaa waxaa ka hadlay siyaasiyiin, ogaasyo iyo mas-uuliyiinta heer maamul iyo heer qaran, waxaana saxaafadda laga hor akhriyey qodobada lagu heshiiyey oo ay ka mid ahaayeen sida tan.
War murtiyeed ka soo baxay wadahadalladii u dhexeeyey dowlad goboleedka Jubbaland iyo siyaasiyiinta beesha Sade. Kismaayo waa 25 Maarso 2016. Siyaasiyiintu waxay soo saareen 14 qodob oo soo koobaya tabashada guud ee beesha. Nambar 5, in la dhammaystiro habraaca sharciyeed ee degmanimada Buurdhuubo iyadoo la waafajinayo dastuurka Jubbaland.
Kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn looga yaqaano deegaanada Jubbooyinka, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan si gaara ugu farxsanahay dabeecadda shirka. Dabeecadda shirka markaan leeyahay waxaan ka wadaa dhaqan inaga lumay oo sharaf ahaa oo gob ahaa oo la gumeeyey baa ii muuqda. Macnaheeduna waxaa weeye, annagoo dhaqankaan ognahay, qof walba og yahay, hebel ma fadhiyo, dowlad hebel ma fadhido, kuwaasu ma fadhiyaan, inaysan fadhiyin oo uu dhaqankeennii gobta ahaa ku fadhiyo yaan ka mahad celinayaa, Ilaahayna uga mahad celinaya. Midda labaad, heshiiskan waa la galay, waa la qaatay, waa niyad, waa dhab, Ilaahayna ha hirgeliyo.
Heshiiskan oo ka kooban 10 qodob waxa uu dhinacyada saarayaa waajibaad la doonayo in sida uu yahay loo guto. In guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, uu si gaara isaga xilsaari doono habsami u dhaqangelinta heshiiskan.
Ugu dambeynna waxaa soo gunaanaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ugana mahadceliyey siyaasiyiintii ka qayb qaadatay shirka dib u heshiisiinta beelaha gobolada Jubbooyinka.
Heshiiskaasaan annagu sidan waxaynayno innaga Soomaalida inaan qofna inana khasbi karaynin, waxna nagu samayn karayna, waxaan annagu ku heshiino fulinteeda annagaa lanaga yaqaan. Maanta cid dhabarka iga taagana wax iga juqaynaysaa ma jiro, cid hadda labada nin hareeraha iga fadhiya soo riixaysaa ma jirto. Laakiin qofka damiirkiisu marka uu siiyo waxaan inuu wixiisi yahay, fuliyo, tallaabo ka galo, hore u dhaqaajiyo, qofka isaga wanaag u tahay. Wax waa la kala taban. Sida maanta wax loo soo qorqoray waxaa laga yaabaa 100% inayna isu wada raacin, sunnada kawniga ay ka mid tahay.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan oo soo socday muddo hal bil ah ayaa lagu soo gabagabeeyey maantay magaalada tani Kismaayo, iyadoona ay ka soo baxeen qodobo muhiim ah kuwaas oo lagu heshiiyey, islamarkaasina ay meel mari doonaan qodobada lagu heshiiyey. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Murashaxa madaxweyne ee xisbiga UCID, mudane Jamaal Cali Xuseen, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu dhaliilo u soo jeediyey murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ahna guddoomiyaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi. Geesta kalena Jamaal Cali Xuseen waxa uu tilmaamay in ganacsada Maxamed Aw Siciid uu faragelin ku hayo xisbiga UCID, sheegana in isaga iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ay ka dambeeyeen xadhig lagula kacay dhowaan cuqaal ka tirsan Somaliland. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Murashaxa xisbiga Kulmiye, xisbiga talada haya, isaga oo aan kursigii fuulinba u bilaabay inuu awood siyaasadeed oo kheyr alcaadi ah oo RRU-dii uu ku isticmaalaya iyo xoolihii ummadda inuu ku minjabaxsado oo uu doono inuu ku muquuniyo cid allaale iyo ciddii uu arkaayo inay kursigaasi ka hortaagan tahay. Waa ta koowaade, waxaad ogtihiin in maalin dhoweyd Suldaan Waraabowtaaga uu isagu ka dambeeyey oo xisbiga Kulmiyana uu qirtay oo uu yidhi cadaabaha ayaan ka waraabinaynaa ciddii naga hor istaagta. Waa waxyaalo ugub ku ah siyaasadda Somaliland. Waxaan ognahay xisbiga Kulmiye Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye inuu ahaa ninkii taageeray halkaa istaagay yidhi ha la siiyo codka. Maantana ninka ay leeyihiin cadaawahaan ka waraabinaynaa hadda aanuna taageerin de waa isaga. Naaw Siciidna waxaan u sheegayaa Hadduu maalkaagu aad u haysatid in Somaliland ciddaad doonta aad ku dhisi karaysid, habeen maad jirin. Tii Ilaahay baad ka tagtay, tii shacbigaad ka tagtay. Haddaad shacabka u haysatid in mijin yar lagu iibsan karayo, shacabka Somaliland taa way ka weyn yihiin, wax walbana way ka warhayaan. Maanta annagu kaa aamusmayna, in badan baanu kaa xishoonnay inaad siciido dabada aad ka soo riixday wax walba oo aad fidmo iyo balaayo nagu soo waday. In badan baanu kaa xishoonnay, ma xishoonayna hadda ka bacdi. Wax badan baanu iftiimin doonaa cidda kaa dambaysa adiga iyo Muuse cidda ka dambaysa. Ucdaa uu burburinayo isleeyahay waxbaad burburinaysaa, wallahi inaana habeen jirin inaan waxba burburinayn.
Waa Idruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Warbixin dhowaan la soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay ku jirto wadamada dunida ugu farxadda badan. Arrinkaasi ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ahayd bulshooyinka Soomaaliyeed mid ay si weyn isula dhex marayeen. Haddaba warbixin arrinkaasi la xiriirta ayaa waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diyaarisay wariyahayaga Ayaan Cusmaan Xirsi.
Waa hubaal in hanashada dareen farxadi ay ka buuxdaa ay tahay waxa xaqiijiya dhabadana u xaadha in lagu xasilo nolol habboon. Sakan kasta iyo saacad kasta oo noloshaada ka mida waxaa ku soo wajaha isla markaasna ku gadaaman yididiilooyin iyagu hore kugu riixa dhanka horumarka. Taa beddelkeeda waxaa garab socda casharo kala duwan oo waayaha nolosha ku baraan, kuwaasoo aanad ku qancin sida ay wax u dhacayaan, waana sida hadhkaa labadiisa gelin, iyadoo sirta ku jirta ay tahay hadba sida aad ugu dhabar adeegto waqtiyada isbedbedelaya iyo weliba mahadhooyinka ku duugan. Ujeeddaduna ay tahay haddii mar aad kufto sida aad u kici lahayd. Ayaa Soomaaliya waxa ay sida shamac la daaray ka dhex muuqataa waddamada laysku yidhaahdo Bariga Afrika. Waxa ay Soomaaliya muddo dhan 25 sano ay ku jirtay dagaalo sokeeye, kuwaasoo naafeeyey dhammaanba kaabayaasha dhaqandhaqaale. Iyadoo Soomaaliya ay soo martay xaalado kala duwan, ayaa hadda waxaa la odhan karaa waxa ay maraysaa xilli beesha caalamku ay indhaha ku hayaan isbedelada isa soo taraaya ee lagu tallaabsanayo. Warbixin ay soo saartay mid ka mid ah hay'adaha caalamiga ayaa waxa ay qoraysay in Soomaaliya kaalinta afaraad ay ka gashay. Warbixin ay soo saartay mid ka mid ah hay'adaha caalamiga ayaa waxa ay sheegaysay in Soomaaliya kaalinta afaraad ay ka gashay waddamada Afrika dhanka farxadda ugu badan. Taasi ayaanaynu ku eegaynaa warbixintani maanta. Waa wiil 10 jira, waxa uu ku jiraa xilliga malcaamad qur-aanka. Wuxuu ka sheekaynayaa sida uu ugu faraxsan yahay nolosha Soomaaliya.
Waxaan ku faraxsanahay Soomaaliya, wadankeyga, wadanka hooyadii ku faraxsanahay. Marka sidaa daraadeeda wadankeena wadanka waa wax u baranayna iyo dalkeena.
Ma jecesha markaad weynaatay inaad Muqdisho aad ka tagto?
Haa, may.
Hee.
Inaan joogo.
Inaad joogto?
Haa.
Muqdisho maxaad ku jeceshay?
Ya.
Maxaad ku jeceshay?
Soomaali walaalahayna waa wada degan.
Walaalayeen, haye.
Haa.
Haye.
Waxaan wadanka hooyadii waa dalka hooyadii.
Haye.
Dalka ciidankeena waa.
Haye.
Haa.
Muqdishoad rabtaa inaad noloshaada ku faraxsan tahay?
Haa.
Ducaale Maxamed Diirshe waa wiil dhallinyaraa, waxa uu wax ka bartaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu sharaxayaa sida uu ugu faraxsan yahay noloshiisa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga magacaygu waa Ducaale Maxamed Diirshe. Waxaan dhigtaa kuliyadda waxbarashada. Waxaanan ku faraxsanahay nasiibka aan u yeeshay inaan Soomaali noqdo. Waxaan ku faraxsanahay dalkaygan aan ku suganahay. Waxaa la dhahay qofka biniaadamka waxaan rabaa dunida dadku waxay soo baxaan baa la yidhi markii dhibka jiro, mar barwaaqa jirto dad ma yimaadaan dunida ama ma soo caanbaxaan. Aniga waxaan jeclahay, nin arday aan ahay, nin waxbartaanahay, waxaan jeclahay dalkayga inaan waxaan u qaban karo oon awoodo aan u soo saaro. Midda kaloo aad dadka maanta su'aala la weydiinaya, dalkaaga maxaad uga tegi weyday, iyo inuu yidhahdo aniga dhib iguma haysto. Aniga su-aasha koobaad, waxa koobaad aan uga jawaabay waxaa weeye, aniga wadani baana, waddankan aad baan u jeclahay. Ma raba weligay inaan ka tago, ma raba meel inaan uga baxo. Waan heli karaa meel kastoo hadda aniga aabbahay hooyada haddaan idhahdo halkaasaa liigeeyo way igeyn karaan, laakiin uma baahni. Waxaan jeclahay dalkan, dal aadan wax kala socon waxba kama qaban kartid. Dalkan waxaan jeclahay inaan wax ka qabto.
Waxaan ku rajo weynahay in aan wax ka qabto waxa ka jira oo si kasta markaad wax khaldan daawanaysid baad sixitaanka keeni kartaa.
Mar kale Ducaale ayaa tilmaamaya qorshaha u dejisan marka uu jaamacadda dhammeeyo.
Aniga waxaa ii diyaarsan markaan master dhammeeyo inaan 2 sano qarankaaga u shaqeeyo sidii dowladda Axmed Siyaad Barreba ay samayn jirtay, aan nin military noqdo, 2 sano qarankaaga u shaqeeya aan qabto. Asxaabteyda waxaan ku dhiirigelinayaa inay dalkooda jeclaadaan, dadkoodana wax u qabtaan.
Ugaaso waxay ka mid tahay da'yarta wax ka barata isla Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan dhigtaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, semesterka koowaad, faculty education, waxbarashada. Aniga xataa maba islahayn number 4, waxaan islahaa number 1 aba geli doontaan. Sababta xataa xaqiiqatan markii loo fiiriyo, yani haddii meel xataa dhib ka jira haddaad tagtid, ma arkaysa qof Soomaaliya oo murugaysan ama dhibaataysan oo maxay ahayd dhibkaa haysta ka ooynayo. Kasoo bilow madaxweynaha dalka ku gee cunuga ugu yar, wadan wada qoslayaan nahay. Horta midda koowaad, annaga dad muslinaa nahay, inaad dhoola cadeysana waaba sunno. Maxay ahaydey qofka muslimka marka wax inuu ku samro ay qadar tahay inaa ogaatid waaye. Annaga waddankanaga dhibka ka jiro iyo waxa dhacayo waa wax qadar ah, annaga waa isku keena, laakiin waa wax qadara oo dhaceen.
Mar kale Ugaaso waxa ay xasuusanaysaa waqti ay ku noolayd Kenya, sida ay nolosheedu ay ahayd.
Aniga waxaan ka tegay Soomaaliya 2007-dii bishii December aan ka tegay, waan baxay wadan kale aan qaxooti ku ahayn oo Afrika dhexdeeda ah. Dagaaladii colaadaha oo markaas hadda see yihiin heerkaa ka darnaa aan ka qaxnay, Kenya u qaxnay. Haa, yani wax badanaa isbedelay. Aniga hadda markaan ku noolaa Kenya iskuul aan baran jiray, ilaa waxaan ku gaaray, waxaan kasoo bilaabay dugsi hoose, dugsi dhexe, ilaa dugsi sare aan ku gaaray. Yacni maxay ahayd, waxaa dhici jirtay anigoo wax baranayo, yacni markaan damco inaa hamigeyga yacni heerkaan gaarsiisanahay aan ka sheekeeyo, waxaa la dhahayaa waxaa tahay qof Soomaali ah. Yacni taas maxay kugu noqonay niyad jab, yacni qof oo wadankiisa jooginaad tahay, waxaa dareemaya inaad qaxooti tahay oodan yacni saa rabtid waxaa rabtid aad samayn karin, wax kasta oo rabtid ma samayn karto. Iska dhaaf xuquuqaadka bini'aadamka uu leeyahay qaar ka mid ah weynaysaa, meeshaa rabtid ma socon kartid, meesha xilligaa rabtid ma bixi kartid, sharciyaa lagaa rabaa. Qof dadkii dad qofku kala ramatid waa ka kala duwan tahay, waa ka labis duwan tahay, yacni si walbo qof waxaa ka tahay meesha ka baxsan. Laakiin hadda markaan Xamar imaaday, waxaa imaaday sanadkii hore taa imaaday February taariikh 20-keedii aa imaaday Xamar. Laakiin markaan imaaday Muqdisho waxaan arkay nolosha inay nolol fiican tahay, yacni meel walba oon rabo inaan mari karo, si walba oo rabo aan u dhaqmi karo, wax alla wixii rabitaankayga oo maanta aa damco inaan helayo, anoo la dhihin qof Soomaaliya tahay, just inaan u baahanahay waxaas aan hore ka helayo, inaan Soomaali meeshaa rabo u safri karo.
Maxamed Axmed Jimcaale waa guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu hordhignay sida uu u arko in Soomaaliya kaalinta afaraad ay ka gasho Afrika wadamada ugu farxadda badan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxaabi wasalam. Marka hore waa nimco Ilaahay ummadda Soomaaliyeed in la yiri meelaha adduunyada ugu farax badan ayay ku jirtaa, in la yiri ugu farax badan tahay, ugu yidiilo fiican tahay. Marka waa arrin ka turjumaysa dhaqanka islaamka ah ee ummadda Soomaaliyeed ka turjumaysa. Sababta waxaa qofku hadduu muslim yahay wuxuu og yahay shar iyo khayrkuba xag Allay ka yimaadaan. Marka qofku wuxuu ku kalsoon yahay rabbigiisuu ku kalsoon yahay, diintiisa ayuu ma taqaannaa uu raacsan yahay. Sidaa ayaana waxay qofka ka sameynaysaa inuu noqdo qof yacni og waxa asiga u soo socda, waxa asiga ku xiran inaysan ahayn. Marka kuna qanacsan khayr hadduu soo socdana inaan qofna shar ka dhigi karin, haddii sharu soo socotana inaan qofna khayr ka dhigi karin. Marka waa taa yani islaamkuna uuna farayo qofku inuu rajo iyo khoof intuu dhexaysa uu ku nool yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed yani ummad aad iyo aad yani u khayr badanna waaye. Waxaa kaloo la dhihi karaa waa ummad kalsooni weyn ku qabta diintooda iyo ilaahooda, kalsooni weyn ku qabta. Waa ummad wax wadaagga aad iyo aad ugu fiican oo qof walba uu jecel yahay inuusan dhirig la seexanin dariskiisoo qadaaya oo ma taqaannaa. Marka yacni dhaqanka islaamka ayaa keenaya dadku inuu faraxsanaado, inuu yididiilo muxuu ahayto ku noolaado Iyo diiladuna waxay na tusaysaa qofku inuu khayr rajeynayo.
Arrintani ayaa waxay tusaale cad u tahay sida Soomaaliya waqtiba waqtiga ka dambeeya tallaabad ay u qaadayso. Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada tan Muqdisho.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu kordhiyey xilliga xafiiska UNSOM ee Soomaaliya, kaasi oo taageeraya howlgalka Qaramada Midoobay ee dalka Soomaaliya. Xubnaha 15-ka ee Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay si buuxda u meelmariyeen qaraar waqti kordhin ah oo xafiiska ah UNSOM ee Soomaaliya, kaasi oo shaqeyn doona ilaa iyo bisha Maaj ee sanadka 2017-ka. Qaraarkaasi ayaa tirsigiisu waxa uu yahay 275. Qaraarkan oo tirsigiisu uu yahay 275 ayaa hoosta ka xariiqaya muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay xafiiska UNSOM ee dhanka taageerada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo sidoo kale dib u dhiska dalka, isagoo sidaa oo kale la sheegay inuu taageeri doono dib oogista dastuurka iyo sidoo kale qabanqaabada doorashooyinka sanadka 2016-ka dabayaaqadiisa ka dhici doona dalka Soomaaliya. UNSOM ayaa waxaa laga codsanayaa inay xoojiso joogitaankeeda dhammaanba magaalooyinka maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale eegista baahiyaha ka jira sida taageerada siyaasadda, ammaanka iyo dib u heshiisiinta. Xafiiska UNSOM ayaa waxaa si rasmiya loo howlgeliyey sanadkii 2013-ka, isagoona shaqadiisii ugu horeysay ka bilaabay magaalada Muqdisho. Halkuu warkaasi idinkaga imaanaya daawadayaal waa TV-ga Somali Cable, gaar ahaan stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Booliiska dalka Faransiiska ayaa gacanta kusoo dhigay in lala xiriirinayo inuu ku lug lahaa fal argagixiso waqooyiga magaalada Baariis, kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada booliiska ee waddankaasi. Booliiska dalka Faransiiska ayaa waxa ay waqooyi galbeed ee magaalada Baariis ay ka fuliyeen howlgal ka dhan ah argagixisada, kadib markii ay soo qabteen in lagu eedeynayay inuu qorsheynayo weeraro ka dhan ah Faransiiska. Wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska ayaa waxa uu sheegay in la fashiliyey qorshe gabagabo ku dhowaa, kaasi oo la doonayay in weerar loogu geysan rabay gudaha waddanka Faransiiska, iyadoo ayna ka warheleen laamaha ammaanka, islamarkaana gacanta lagu soo dhigay ninkii arrinkaasi qorsheynayay. Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo si toosa idinkaga imaanayay stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Waxaan idinla socodsiinaya warka anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Anigii dhammaan intii warka igala qayb gashaba daawadayaal, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.